Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa afar dikri, afar shay oo aad uga adkaan karto xasadka, isha, saaxirka, cadow oo dhan, wax kastoo makri sameeya oo dhan. Afar shay haddii aad daa'imto oo aad laasimto, aad uga adkaan kartaan kuwa hayaa. Ee intaan muuqaalka u gelin, like sar muuqaalka si uu gaaro walaalo fara badan, share garee oo khayrka aad tusaa qof kale waxay la mid tahay adigoo sameeyey, Ilaahayna kaaga baabi'in doono xasadka iyo isha iyo sixirka dhammaantood. Afartaas waxaa ugu horeeya aayadda ugu weyn Qur'aanka Kariimka ah. Hadda aayadda ugu dheer kumaan oranin, aayadda ugu weyn, aayadda ugu weyn waad garanaysaan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaat waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Shayga labaadna waxaa weeye Suurat Alikhlaas. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufu'an axad. Shayga saddexaad waxaa weeye Suurat Alfalaq. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Shayga afraad waxaa weeye Suuratu Nnaas. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Qofkii daa'ima ee joogteeya akhrintooda badiyaay, shaydaanka, xasadka, isha, saaxirka, qof kasta makri sameeya, waad ka adkaan doontaan insha Allah. Wax weyn baad ka arki doontaan. Muuqaalka intaas ku egyahay. Intaad muuqaal ka bixin, like sar, dada hore usoo saarin, dada sheegarin, share garee. Mahadsanid.